Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa ES Trader, kusoo dhawaada ESFX Academy. Hadduu Ilaahay idmo, waxaa si toos inoogu bilaabanaya course-kii ahaa ama safarkeenii aan ku ballansaneen ee soconaya 6da bilood. Hadduu Ilaahay idmo, caawa halkan waxaan ku duubayaa course-kan basic ah, muuqaalkiisii ugu horeeyay. Basic course-kan wuxuu ka kooban yahay, sida hore title ugu soo sheegay, ilaa iyo shan muuqaal ama shan cashir. Hadduu Ilaahay idmo, shantan cashir kadib waxaan bilaabeynaa qaybta dhexe ama intermediate lessonska, taa oo ka kooban ilaa iyo 10 ilaa iyo 12 cashir, hadduu Ilaahay idmo. So cashirkeena hore ka galeynaa. So ugu horeyn, waa maxay forex? Forexku, saa hore usoo sheegnay, waa xirfad ka mid ah xirfadaha online-ka looga shaqaysto, waana xirfadda ugu fudud barashadeeda, laakiin ay adag tahay in si degdeg ah lacag looga sameeyo, taas oo inoo cadeynaysa in suuqan uu u baahan yahay keliya dadaal iyo waqti oo keliya. Suuqan maxaan ku dhihi horta? Forexku waa xirfad ka mid ah xirfadaha online-ka looga shaqaysto, waa xirfadda ugu fudud barashadeeda. Xirfadan forex inaad barato way fududahay, laakiin waxa adaga waxay tahay in si degdeg ah lacag uga sameyso. Horta lacag waad ka sameyni maalinkeed noqoto, haddaadan ka harin oo niyad jabin oo loser aadan noqonin, lacag waad ka sameyni. Lacag goormaad ka sameyni? Waa haddii aadan degdegin, waxbarashada aad waqti siiso, dadaal aad geliso. Hadduu Ilaahay waa ka mira dhalinaysaa, and then lacag waa ka sameynaysaa. Soo qeexidda kale aan isla aragno, waa maxay forex? Forexku waa isku sarifka lacagaha qalaad ee online-ka, taasoo macnaheedu tahay, tusaale, in lacagta USD-ga aad ku bedelato lacagta shilin Soomaaliga iyadoo digital ah. Suuqan sarifka hadda markaad tagto, waxaan isku bedelnaa lacagta shilin Soomaaliga annaga Soomaalida aan lahayn iyo lacagta doolarka, soo maahan? Exchange-ga ama bedelka dhacayo waxaa loo yaqaanaa exchange ama isku sarif. Waa isku sarif. Marka taas dhacayso waa forex. Marka middaa iyadoo digital ah annagana sameynayna, hadduu Ilaahay idmo, si fiican aan iskula aragno. So taariikhda suuqa forex, suuqan ilaa iyo afartan principle uu soo maray. Last waa hadda waxaan taaganahay. Waxa ugu horeeya waxay tahay bartering system. Waa bartering system. Bartering systemka muxuu ahaa? Waa badeeco in lagu bedesho badeeco kale. Intaas misla fahne? Maxaan ku dheh? Waa badeeco in lagu bedesho badeeco kale. Nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa bartering system. So nidaamka labaad ee loo soo guuro haddana waxay tahay in shilin ama coin lagu bedesho dahab. Shilimaanta iyo coinka waxaa lagu bedelan jiray dahab. Dahabka la keedin jiray, dahabka aa la keedin jiray. Number saddexa loo gudbay in la isku kala bedelo warqadaha lacagaha, warqadda lacagaha ah ee dalalka leeyihiin. Waa lacagaha hadda shilin Soomaaliga oo anaga eberkeena uu dhamaado, lacagta doolarka cashka, lacagaha cashka warqada oo dhan. Waa nidaamka saddexaad uu suuqan uu soo maray. Hadda maxaan taaganahay? Hadda maxaa waa digital ah, casriga ah. Digital maxaa waa? This time xilliga anaga aan taaganahay, isku sarifkan waxaan aan sameynayno waa digital. Waa hee digital. Lacag digital waa hadda lacagta anaga aan isticmaalayno, hadduu Ilaahay idmo. Aan isla aragno slide-kan. Sidee looga faa'iidaystaa suuqan forex? Sidee looga faa'iidaystaa suuqa forex? Waxaad soo iibsanaysaa lacag qiimaheedu jooga meel hoose. Lacagtan qiimaheedu hoosuu joogaa, waa meel discount, waa hoosuu joogaa, waa iibsanaysaa. Waa maxaa samaynaysaa? Buy, waa buy, waa hee, waa iibsanaysaa, waa buy gareynaysaa. And then waxaad iska iibinaysaa lacagta marka qiimaheedu meel sare gaaro. Lacagta qiimaheeda meel sare markuu gaaro, meel high suuqa uu joogo, haddana waa soo sell gareynaysaa oo waa iska iibinaysaa. Intaas waa isla fahanaa rajeynaa. Faa'iidooyinka suuqa forex aan isla aragno. 24 hour waa open. Maxaan ku macalin? 24-ka sac suuqan wuu furan yahay. Number 2, lacag yaraad ku bilaabi kartaa suuqan. Aqoontii haddaad ka gudubto, tijaabadii aad ka gudubto, lacag samayntii aad bilaawdo, wax lacag ha ka walwalin. 10aad ku bilaabi kartaa, 20aad ku bilaabi kartaa, 30aad ku bilaabi kartaa, 100aad ku, in alla intaad markaa awoodo aad ku bilaabi kartaa. So number 3, waxaad helaysaa xorriyad dhaqaale haddaad aqoonta barato. Maxaan ku dheh? Suuqan forex lacagaa sameynaysaa. Haddaad usoo gashay inaad lacag si degdeg u sameyso, lacagtaadii xoolaha unbaa ku dhumaayo. Taas meel ku qor, macalin. Maxaan ku dheh? Lacagtaadii xoolaha aa ku dhumaayo. Number 1, ani saddex qodob aan kaa rabaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay in suuqan cilmigiisa aad barato. Cilmiga ma iga barataha? Cilmiga ma haysaha? Tijaabo naftaada ka qaad, ana tijaabaan ka qaadaa. Qodobka labaad ma yahaa? Wixii aa baratay tijaabadiisa ka gudub, and then maxaa kuu soo baxaya?
In cilmiga aad ku shaqayni karto iyo in wax yar ay ku dhimanta. Wax yaray ku dhimanaad soo dhamaystiranaysaa eese ku dhineen, soo maahan? Qodobka saddexaad aad u gudbaysaa oo ah lacag samaynta. Maxaan ku dheh? Dadka suuqa way soo galayaan 2 bil, 3 bil, hal bil waa laisbobsiinaa dhag, and then akoomaha lacag lagu deposit gareyna, challenge la furana, losers waa saaxiib, waa la khasaara. Meeshaan rafaad badan idinkaga soo oray hadduu Ilaahay idmo, juhdi badan, waqti keliya, waqti iyo juhdi. Wax kale suuqan uu kaaga baahan yahay malaha. Suuqan wax lacag uu kaaga baahan yahay ma jirto. Qodobka afraad isla aragno: ma jirto cid kaa sareyso ku amraysa suuqan maxaa maanta xilligan soo kici weysay, maxaa saacadda imaan weysay, intee kusoo daahda, wax ku dhahays ma lahan. Number five, free life aad tahay. Maxaan ka wadaa? Xor baad tahay, cidaad u shaqaynaysa ma jirto, aqoontaada ku shaqaysanaysaa, freelancer aad tahay, qof selfly u shaqaystaa tahay, qolkaad galaysaa, lacagaa sameynaysaa. Xogta suuqa forex. Suuqa forex wuxuu furan yahay waa 5 maalin: waa maalinka Isniinta, maalinka Talaadada, maalinka Arbacada, Khamiista iyo maalinka Jimcaha. Wuxuu xiran yahay waa 2 maalin, waa Sabtida iyo Axadda. Intaas misla heynaa? Haa macalin, waa isla heynaa. Lacagta suuqa forex dhex marta halkii maalin waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 7 trilyan oo doolarka Mareykanka. Ma ahan $7, ma ahan 7 sent, ma ahan 700, ma ahan 7,000, ma ahan 7 milyan, ma ahan 7 bilyan, waa toddobo t waay macalin. Maxaan ku dhihi? Trilyan oo dollar waay. Dad badan waxaa arkaya dhahay forex iyo crypto, forex iyo crypto. Forexkan aad ujeedid per day, halkii maalin, 7 trilyan oo doolarka Mareykanka ah suuqan dhex marto. Lacagta guud cryptona xitaa ma dhamo. Waa per day halkan wax dhex maro. Crypto waxaa malaya 2 milyan, 2 trilyan, 4 trilyan, wax saa camal uma dhowo xitaa. Waa halka maalin suuqan forex wax dhex maro ee lacagta guud ee market capka crypto waxaa ka sareeya xilligan hadda anaga aan course-ka duubayo forexka. Mislehna intaas? Haa. Suuqan forex yaa saameyn ku leh? Suuqan waxa kor iyo hoosta u wado yaa waaye? Waxa lacagta suuqan ka sameeya yaa waaye? Waxa ugu horeeya maxaa waaye? Waa dowladaha. Number labo, bangiyada dhexe, hay-adaha dhaqaalaha, tujaarta waa ganacsatada, khabiirada suuqa saadaaliya, tafaariiqleyda. Haa, anaga qodobkan soo gelayna, anaga dowlad ma nihin, bangi dhexe ma nihin, hay-ad dhaqaale ma nihin, tujaar ama ganacsato waaweyn ma nihin, khabiirada suuqa saadaaliya anaga ma nihin. Suuqan 16 sano, 15 sano, 20 sano khibrad nooca uma lihin. Anaga booskeena muxuu yahay? Waa tafaariiqleyda. Aniga hadda kula hadlaya tafaariiqleyaan ahay, adiga cilmigan baranaya tafaariiqleya tahay. Maxaan noloo yaqaanaa marka suuqan aan joogno? Retail traders. Maxaan ku dheh? Waa retail traders, tafaariiqleyda suuqa forex. Lacagaha suuqa forex laga shaqeysto. Soo halkan waxaa noogu xusan waa sideed lacagood ee ugu fiican lacagtan, lacagahan markaa soo forex aa ka trade garaynaysa. Maxaan ku dheh? Waa sideedda lacagood ee ugu fiican ee suuqa laga trade gareeyo. Maxaa ugu horey? USD waa lacagta Mareykanka, euro waa lacagta Yurub, GBP waa lacagta Ingiriiska, JPY waa lacagta Jabaniiska, AUD waa lacagta Australiyaanka, CAD waxaa lacagta Kanadiyaanka, NZD waa New Zealand, CHF waxaa waaye Switzerland miya? Saasaan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo. Mostly ma trade gareey ani. Aan isla aragna marka slide-kan sababta loo doorto sideedda lacagood aan hadda soo sheegay. Waa kee? Waa sideedan lacagood aan hadda soo tiriyay. Sababta loo doorto maxaa waaye? Wadamadaas aan soo sheegnay dhaqaalahooda xasiloon macan, dhaqaalahooda aa xasiloon, tiknolojiyada wadamadooda way horumarsan tahay, siyaasadda lacagahooda way degan tahay, sicir barar xoogan, qalalaaso wax ma jiro. Saddexdaas qodoba ugu waaweyn ma isla heynaa? Haa, waa isla heynaa. Qeybaha lacagahan imaano marka. Waxaa loo qaybiyaa saddex qeybood. Maxaa loo qaybiyaa? Saddex qeyb. Qeybta koowaad maxaa loo yaqaanaa? Waa major pairs, waa lacagta doolarka la socdo, lacagta doolarka la socdo. Maxaa ka mid ah? Euro USD ka mid ah, USD CAD ka mid ah, GBP USD ka mid ah. Mujeda euro maxaa ku xig? USD ku xig. Maxaa u horeeya? USD. Maxaa ku xig? USD. Waa lacagta doolarka ula socdo. Maxaa loo yaqaanaa? Waa major pairs aa loo yaqaanaa, major pair. Mislehna? Maxaa ku xig? Qodobka labaad oo ah cross pair. Crossku muxuu yahay? Waa lacagta aan doolarka la socon, waa lacagta doolar la'aanta, waa lacag doolar aan la socon. Maxaa ka mid ah? GBP JPY, lacagta Ingiriiska iyo lacagta Japan oo la isku kala maxaa loo yaqaanaa? Waa GBP JPY, waa cross pair. Euro JPY ka mid ah, Australian dollar iyo Canadian dollarka ka mid ah. Mujeeda doolarka caadiga rasmiga naqaano ma ahan, ma ahan kan. Mujeeda doolarka caadiga rasmiga naqaano wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf, waa USD. Mislehna? Maxaa ku xig?
Waa qodobka saddexaad, exotic pair. Exotic money maxaa waaye? Waa lacagaha, waa toddobada lacagood wixii ka soo haro. Lacagahaas aan soo sheegay wixii ka soo haro waxaa loo yaqaanaa exotic pairs. Maxaa ka mid ah? ZAR, lacagta South Africaanka ka mid ah. Intaas misla henaa? Waa isla henaa. Lacagahan hadda aan tiriye qaabkee loo aqriyaa, macalin? Qaabkee lacagta loo aqriyaa? Lacagta waxay ka kooban tahay sideedaba saddex xaraf oo ugu horeeya. Maxaan ku dhe? Saddex xaraf. Saddexda xaraf, labada xaraf ugu horeeyo waa waddanka magaciisa, xarafka u dambeeyana waa lacagta magaceeda. Maslehna inta meeshaan fiir, tusaale USD maxaa waaye? US maxaa waaye? Waa waddanka magaciisa, United States waay, America soo maahan? Haa. Maxaa loo yaqaana? US soo maahan? Haa, waa United States. D-dan maxaa waaye? Waa dollar. Isku qabay United States dollar maa dhihi? Maya, USD yaa leedahay, macalin. Intaas maslehena? So halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa cashirka koowaad. Muuqaalada ma dheeraan doona. Muuqaalkan aa ugu horeeya laga yaabaa inuu asaga u dheer yahay, waa 11 daqiiq iyo jajab uu socdaa, waa in ku dhow 12 daqiiqo hadduu Ilaahay idmo. So si toosan u gudagalnay coursekeena, la socdo hadduu Ilaahay idmo. Qof walbo teamka ama communityga ka mid ah waxaan rajeynaa in cashirka note uu kala baxo and then uu soo sawiro Discordka qaybtan ku leenahay readingka raishaga, qaybta writing. Sawir ka soo qaad qoraalkaaga, note ka soo dhig. Su-aal waxaa fahmi weyso soo weydii ardayda, anaa kasoo jawaabayo. 24 hour waa dhex fadhiya. Waa ka hadduu Ilaahay idmo. Saa ula socda, hala dadaala guys. Waa idin salaamaya.